2 bilood baa hadhay, laakiinse weligay samafal baan ka shaqayn jiray. 91-kii ilaa maanta samafal baan ka shaqaynayay. Anigu laftaydu haddaan wasiirnimada waan dad yaryar baa jiro oo wax fiican inuu qofku weyni dadka yaryar u baneeyo. Markaan anigu u baneeyo, macnaheegu maaha waa iska fadhiisanaya ee samafalkii sidii baan u wadaya, waan caawinaya insha Allah, waan ka shaqaynaya. Laakiinse dee qofku stage waqti buu u baahan yahay inuu waxa dowladoo kale wadi karo. Waxaa laga yaabaa inaanan anigu mar dambe aanan u diyaar ahayn inaan kusoo noqdo, waayo waa dhib, way igu dhib badan tahay runtii. Laakiinse samafalnimada oo wax qalbigayga ku abuuranoo runtii imika wax badan oo samafala wadaayo ay caafimaadku ka mid taho, meelo gaara kagala shaqeeyo. Tii weligay ma joojinaya insha Allah intaan caafimaadka haysto, insha Allah wadi kala shaqeynaya, hadday Gabiley noqoto iyo hadday meel kale noqotoba. Laakiinse aynu wax wada qabsano. Madaxweynaha Ilaahay khayrka siiyey intaa horumarka imika horumar badan ina gaarsiiyey, aynu ducayno, inakoo dhammina aynu gacmaha isqabsano. Waad arkaysaan hareeraheena waxaa ka taagan. Inaku waxa weeyaan waxa ugu weyne laysku sameeyo waa aflagaadaya. Intaasuna waxa weeyaan waa kursiga. Waxa weeyaan dadkeena markay frustrated noqdaan, marka qofka war waxna ma hubsano, wararkaa loo sheegaa. Marka taas waxay ka runtii wax weyn maaha markaad aragto dad la iska dilayo oo qof xafiiskiisa inta loogu soo galay la tooganayo. Alxamdulilah weeyaan, weligeena waynu dhaqan u lahayn in la isxifaaleeyo, la hadlo, oo maaha inay niyadjab qofna ku rido. Waxa weeyaan waddankeena baynu joognaa, nabad baynu haysanaa, dad iswada yaqaanaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dad wax wada qabsan karaynu nahay, dad isku damqadaynu nahay. Marka runtii waa tii aanu cawskii laga qaaday gobolkan Gabiley ilaa Laascaanood baan anoo jooga la igu keenay. Marka waxaynu nahay dad ummad sidaa yaroo iskaashata, Ilaahayna saasuu inoogu naxariisanaya, oo inagoo aan layna ictiraafin oo aanay cidina adduunku wuxuu hela aynaan helin, ayaynu maanta mushaharkeena qofka ugu dambeeya bisha shanteedu qaata. Ilaahay waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Adhigeenniyoo la joojiyey baana haddana waxyaalo badan iska kee taagan oo xagga Ilaahay meel kale inoo furay, oo ay imika aad arkaysaa meelo badan oo dakhli naga soo gelayo oo aan marka hore dakhli naga soo geli jirin.